Odaygan jafaajiglaha ee guriga kula nool ayay karaahsatay, kadibna waxay ku dhaqaaqday tilaabadan la yaabka ku noqotay dhammaan dadkii goobjooggu ahaa ama kuwii gadaal ka maqlay. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakabayse ka dhaceen, maxay tahay umuurta la yaab kale islaantan ay ku dhaqaaqday? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada muuqaalka leegta ku jiida janaalka kusoo biiro subscribe saarta saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan ama moogan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal ama iminka ama hadda waa qiso aad u layaab badan. Marka hore tafaasiisha qisadoo layaab badan intaan idiin gudagelin aan digniin idin siiyo. Digniintaas waxa weeye saaxiibayaal, haddii carruur yaryar ay kuu dhowdahay ama adiga qudhaad baad qalbi jilicsan tahay, qisadaani qisadaadii maaha. Faraha ka qaad qisooyinka kale raxmadda leh, kuwa jacaylka, kuwa waayo waaya, kuwa daawadee. Laakiin tan dhiig baa da'aya. Qiso xasaasi wey, waa qiso layaab leh, waa qiso aanad ku farxi doonin, dhammaadkeeduna uu kaa yaabin doono. Intaa digniintaa kadib saaxiibayaal, qisadeenna jeerkan aynu gudagalno. Waan ogahay oo faahfaahinta iyo hordhaca dheer oo lagu dheeraanaya ararta iyo muqadamada ma jeclidiine, aanu toos u dabaalanno oo moolka dhex maquuranno qisada, islamarkaana aynu dhex galno. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal waxay ka dhacday dalkaasi Biljimka. Laakiin Biljimka markii aad maqashay, dabcan waa qisadii ugu horreysay aanu maqlayno inay ka dhacday Biljimka. Marka ha u qaadani laakiin inay tahay qiso ajanabi, yacni qiso ka baxsan dadka muslimiinta ama carabta inay tahay ha u qaadanin. Biljimka ayay ka dhacday, laakiin adduunyo kale ayay wax ka soo bilaabmayaan. Haddaba sanadkii 2007-dii, gaar ahaan 28-kii bishii February, ayaa waxaa lala soo xiriiriyey booliska dalkaasi Biljimka, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Nivelles. Magaalada Nivelles marka booliiskeeda markii lala soo xiriiray, dabcan qof baa la soo hadlay xilli subaxa oo telefoon u soo diray booliska. Marka wuxuu ku yidhi guri ku yaala magaalada ayaa waxaa ka dhacday musiibo, faladembiyeed la yaab leh ayaa ka dhacay, war halkaa ka gaara. Meel adres uu tilmaamay, kadibna wuxuu yidhi halkaa degdeg ku gaara booliska. Booliiska haddaba kolonyadoodii oo dhan, dembi baarayaal ha dhihin, kuwii aruurin jiray waxyaabaha cadaymaha ha dhihin, booliiskii kale, kuwii rabshadaha ka hor, wixii oo dhan baa meeshii tegey. Markii meeshii la tegey, dabcan adreska waa loo sheegay oo qofkii lasoo xiriira uu sheegay soo maaha. Markii gurigii albaabkiisa ay tageen oo doonayaan inay guriga gudaha u galaan, iyo albaabka waxay ku arkeen wax la yaab leh. Albaabka ayaa waxa yaala wax la yaab leh. Waxa la yaab kale maxay yihiin marka? Warqad baa albaabka taalla. Warqaddii markii sidaa loo qabto la akhriyey, marka saraakiishii akhriyeen, warqadda waxa ku qoran booliiska la xiriir, la hadal booliiska oo la xiriir. Booliiskii laftood weyna dadkan warqadda akhrinaya, laakiin warqaddu intaa kaliya miyay la yaab ku leedahay? May, warqadoo dhan waa wada dhiig, hareeraheedoo dhan wada dhiig, dhiig baaba sidaa uga xardhanba warqadda. Booliiska la xiriir jumladda unba ku qoran, laakiin waa wada dhiig, warqadda dhiig baa ku shaqlan. Haddaba booliisku way tacajabeen, guriga albaabkiisa isku dayeen inay garaacaan, mase wuu furan yahayba. Haddii ay gudaha u galeen gurigii marka booliisku ayaa waxaabay ku arkeen meeshii ugu horreysay guriga wax la yaab leh. Meeshii haddana falloorkii labaad bay fuuleen wax kasii la yaab badan, yacni dabaqii laba, kii saddexaadna mucjisadii ugu weyneed baabay ku arkeen. Haddaba maxay yihiin marka waxyaabaha la yaab kale booliisku ay la kulmeen? Dhacdadani waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii ugu hadalhaynta badnaa ee sanadkii 2007-dii ilaa dhowaanahanba yacni haystay warbaahinta dalkaasi Biljimka. Hadal hayn baa xad leh, dadkii shaaracoos la dhex maraya, warbaahintii, baraha bulshada, dhacdo gilgishay Biljimkoo dhan, Nivelles iyo magaalooyinka dalkaasoo dhan ayay noqotay. Haddaba maxay tahay dhacdadaani marka? Booliisku warqadan dhiiggalay arkeen yaa qoray? Gudaha markay galeen maxay ku arkeen? Falloorka labaad ama dabaqa labaad markii ay sii koreen oo sii fananayeen maxay arkeen? Dabaqa saddexaadse maxay tahay mucjisada la yaab kale ay ku arkeen? Dhacdooyinkaasoo dhan si aynu u fahanno ama su'aalahaasoo dhan jawaabtooda aad u haabatid oo u heshid, dib baynu noqonaynaa. Waxaynu tegaynaa sanadkii 1977-kii, 77-kii baynu tegaynaa. Xakaynu joognaa ma garanaysaa? Waxaynu joognaa Casablanca ama Daarul Baydaa, dalka Morocco ayaynu joognaa. Halkaa xilligaa waxaa ku noolaan jiray 1977-kii nin dhakhtara oo lagu magacaabo Michel. Michel marka magaciisa sidaa ka garanaysa waa nin ajnabiya, maaha nin Marocana. Wuxuu ka soo jeeday dalkaasi Biljimka. Michel marka wuxuu ahaa dhakhtar weyn oo takhasusiya, isbitaallo waaweyn buu ka shaqayn jiray oo ku yaala Casablanca iyo magaalooyin kale. Laakiin ninkan dhibaatadiisu waxay ahayd wuxuu ahaa nin macsuula, Yacni muu ahayn dadkan dadka soo dhex gala ee warka badan ee daftafta badan ee yacni hadalka badan muu ahayn. Nin xidhxidhan buu ahaa, cidna wax kumuu darsan jirin. Qolkiisa unbuu hoos ka soo xidhaa, danihiisa markuu ku fogan yahay iyo markuu gurigiisa joogo. Maaha nin kafaateeri kusoo fariisanaya ama dadka la sheekaysanaya ama hadal badan oo magaranaysa tanaaga yaqaana muu ahayn. Ajaanibtuna saasay u badan yihiin, xataa carabtu saasay u badan yihiin. Hadda mid Masri oo iminka nala shaqeeya annaga waa sidaa, qolkiisa jiifka muu gelayaa, walaa kafaateeri baanu ku raaceen, walaa waanu kula kaftamayn. Hadal kooban oo dantiisa ku saabsan, waxaa ma kaa heli karaa fadlan, waxaa ma iga caawin kartaa, wax caynkaas unba ku weydiinay. Laakiin hadal iyo kaftan iyo sheeko kaliya ma jiro. Telefoonkiisa maruu ku hadlayo, maruu danihiisa kala qabsanayo iyo maruu jiifo unbuu dhexeeya. Haddaba ninkan Michel marka sidaasuu ahaa, dabeecadaasuu lahaaba, nin dadka dhex gala muu ahayn. Laakiin dadkii deriska la ahaa, dabcan gurigu deganaa, guri baa uga kiraysnaa magaalada, markuu isbitaal ka soo baxay gurigu tegi jiray. Marka dadkii deriska la ahaa ninkii baa isku sheegay, waxa la ninka waa nin ajanabiya, dhaqankeena wanaagsan annagoo ka duulaynaa, ninka waa inaynu xiriirinaa, soo dhoweynaa, qaraabaysanaa. Dadkii baa marka waxay keeni jireen hadiyado, macmacaano. Marka qaar way u imanayaan, waxay leeyihiin dharkii waxaasaynu kuu qasaalaynaa ama kuu maydhaynaa, yacni si wanaagsan bay la taxamuleen. Masheel marka waa laga soo saaray dee xabsiguu ku jiray, xabsigii macsuulka uu ku ahaa, yacni go'doonkii uu ku jiray waa laga soo saarayoo dhaqan wanaagsan iyo bulshaawinimo iyo in dadku iskaashadaan iyo in dharkiisa marka qaar loo maydho, cuntooyin loo keeno, hadiyado, dhaqan noocaasa la baray. Kadib wuxuu bilaabay marka inuu dee meelaha soo baxo, marka qaar dadka la shaaheeyo, dadkii deriska iyo waxa uu booqdo, yacni dhaqan wanaagsan weeye. Inkastoo weli diintiisa uu ku dhegan yahay oo ninkuu yahay nin masiixiya, haddana waxaa la baray dhaqan wanaagsan oo isbooqasho leh oo deriskuna isxiriiriyaan ah oo hadiyada marka qaar laysku keeno oo dharkiisa marka qaar loo qasaalo, waxaynkaasa la baray, uu la tacjibay. Marka wuxuu joogay marka dalka Beljimka 1977kii, 78kii, 79kii dhammaadkeedii buu kasoo tegey, yacni ka tegey. Laakiin qoysaskii deriska la ahaa ee hadiyadaha u keeni jiray, ee dharka u qasaali jiray, ee xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyay ninkan lagu magacaabo Michel, waxaa ka mid ahayd qoys, yacni nin Khaalid la yidhaahdo oo dhallinyaraha qoyskiisa. Khaalid hooyadii, aabihii, walaaladii, dadkaasoo dhan way isbarteen. Marka Khaalidkana wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii u iman jirtay ee wax u keenkeeni jiray, la kaftami jiray, dhaqankiisa intay barteen yacni uu macdaari jiray, uu shactarayn jiray, oo waqtiga la qaadan jiray, oo relaxiga iyo nafiska uu ku dareemi jiray agtooda. Haddaba ninkii Michel marka 1978dii dhammaadkeedii, sagaashan iyo markaa 79kan ay bilaabmayso, yaa waxaa dhammaaday fasaxiisii baa dhammaaday. Yacni shaqadii uu ku joogay dalkaasi Morocco, qandaraas yaro kooban buu ku joogo, 2 sannadood, waqtigii baa ka dhacay. Kadibna dadkii uu macasalaameeyey, wuxuu yidhi waan baxaya, waxaan ku noqonayaa Beljimka, gaar ahaan Nivelles baan ku noqonayaa. Marka haddee waan isagootinaya, waan idin xiisi doona, waan idin soo jeclaan doona. Yacni qoyskii Khaalid iyo reerkoodii uu si gaara yacni ugu oo inuu hiloobi doono, uu soo xiisi doono, waxaasoo dhan u muujiyey. Khaalid reerkiisana waxay yidhahdeen waa mahadsan tahay, shukran. Wuxuu ku yidhi marka wuxuu isku dayey inuu caawiyo intii uu la joogay oo reerkan uu dariska waxaa la ahaayo iskaashan jireen, iyo wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu caawiyo. Maxaa yeelay qoyskan waxay ahaan iska qoys basiida, noloshoodu iska liidato, allo sahal, yacni iska danyara bay ahaayeen. Marka dhowr jeer buu isku dayay. Ninkan waa nin dhakhtar oo professional oo shaqo xoog leh, mushaar yacni xad dhaaf ayuu qaataa. Marka dhowr jeer buu isku dayay maaliyad ahaan inuu caawiyo, laakiin way ka diideen. Ugu dambeyn markuu baxaya marka wuxuu yidhi waan ka xumay inaan ka tago, waa idin soo xiisi doonaa, hadiyad iga ogolaado, xogaa lacag iyo caawimaad iyo waxaanisi. Way ka diideen, waxay yidhahdeen waxba kaama doonayno, waxba kaama dalbanayno, laakiin haddii aadna caawin karaysid fadlan. Waxay yidhahdeen wiilkeenan Qaalida shaqa la'aana, dalka Moroccona shaqa waa laga waayey, xaaladda dalku waa iska halo sahal. Marka wiilkan shaqa inoogu soo raadi oo Biljimka iyo meelaha qurbaha shaqa inoogu soo raadi wiilkan, yacni wax kaloo aanu kaa doonaynaa ma jidho. Khalaas buu yidhi, Khaalid waama jecelahay, anigaaba idinka jecel buu yidhi. Marka Biljimkan tegaya anigaaba shaqa u soo raadinaya buu, kadibna waa idinla soo xidhiidhaya. Ninkii Michel ahaa markuu baxay Biljimku tegey, muddo yaroo maalmaha markuu joogayba reerkiiba la soo xiriiray. Wuxuu yidhi ninkii Khaalid ah baad ii soo diraysaan buu yidhi, warqadihiisii iyo dalkugalkii, fiisiyaashii, wixii dhan waa u dhameeyey, shaqa anigu aan magaranaysa ugu talagalay buu qabanaya, wuu ila shaqaynayaa, anigaa ka mas-uula, anigaa kafaalo qaadaya. Waa kii Khaalidkii marka halkii baa laga soo diray. Dabcan fiisihiisii iyo lacagtii safarka iyo kulli waxaa bixinaya dee odaygii Michel baa bixinaya. Khaalidkii marka wuxuu kasoo jiciirtay dalkaasi Morocco, gaar ahaan Casablanca ama Daarul Baydaa. Wuxuu aga dhigtay marka Nivelles oo ka tirsan Belgiumka ayuu tegey.
Markuu xaggaa tegay marka waxaa qaabilay odaygii ahaa Masheel baa qaabilay, guri buu dejiyey. Gurigan marka uu degan yahay de waxaa asagaa deganba, Masheel qudhisaa degan. Gurigii markaa dejiyey, wuxuu yidhi shaqana anigaad ila shaqaynaysaa buu, anigaa dhakhtar weyn oo isbitaallo waaweyn ka shaqeeya, marka xaafiiska hadba meeshan xaafiis ka dhigto maad ila shaqaynaysaa, secretary ama xog hayaadii noqonaysa, ila shaqay buu, mushahar intaa doonto anigaa ku siinay buu, noloshaadoo dhan anigaa ka mas'uul ka noqonaya. Khalaas, ninkii iyo ninkii isku faraq xirteen. Odaygii lagu magacaabay Masheel markii nin wanaagsan buu noqday oo reerkii amaalkii u galeen iyo intuu joogay Kaasabalaanka iyo wanaagii oo dhanba ninkii Khaalid ahaa de kor buu sidaaba, dhulka ma dhigayaba. Wuxuu yidhi kaba soo qaad buu yidhi, maba ihi buu saaxiibka iyo waxa aabbahayoo kale ka soo qaad, sida wiilkaygii oo kale aan kuu dhaqaalaynaya, wax walba niyadaada ku soo dhaca iyo wax walba aad doonayso iyo wax walba ma garanaysa ayaad jeclaan lahaydba anigaa de hortaada sidaa u soo dhigay. Ninkii Khaalid ahaana de maqsuud noloshii buu dhex galay, dalkii buu la qabsaday, lacaga waali ayuu siiyaa odaygii lagu magacaabay Masheel. Lacagtan buu soo diraa faamilkiisii Kaasabalaanka jooga, noloshii faamilka oo dhan way isbedeshay, cirkaaba la wada maraya. Ninkii Masheel ahaa marka iyo ninkii Khaalid ahaa marka qaar waxay soo booqdaan, waxay yimaadaan Morocco, gaar ahaan Casablanca, faamiladii waxay soo booqdaan, way iska noqdaan, noloshu waa maqsuud. Muddo sanawaada marka uu la shaqaynayay odaygii Masheel ahaana ninkii Khaalid uu ka dhigayay sida wiilkiisoo kale, yacni ma dhahayo qaraabo iyo nin ajnabi iyo nin amaal hore, waxaasoo dhan xaggaas ka dhig, sida wiilkiisoo kale, yacni wax walba wuu horaya, isku meelna way degan yihiin, isku meelna way ka soo toosaan, isku meelna waxbay ka cunaan. Haddaba dhowr jeer oo ay soo booqdeen Casablanca, ay soo booqdeen ayagoo wada socdo xilliyada fasaxa, yaa odaygii Masheela wuxuu arkay gabar yar oo la dhalatay Khaalid oo laakiin bismillaahi raxmaan raxiim dee qurux badan, qurux badan oo qalanjaa. Gabadhii buu arkay, dhowr jeer buu sidaa u milicsaday. Kadibna wuxuu yidhi gabadhan baaban doonayaa, waaban ka helayba. Faamilkii odaygii wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhan baan idinka doonaya. War waxay yidhaahdeen calaa ra'si walxayni buu yidhahdeen, ma Masheel baa gabadheenu helaysaa, waaba nasiib wanaagba, wuuna dhoofinayaa soo maaha, khalaas dee gabadh nasiib wanaag, gabadha way u gashay bay yidhaahdeen. Markiiba aqbalkii ugu duween, gabadha waa lagu meheriyey. Garan maya diinta iyo manhajka lagula meheriyey, maadaama ninkan uu masiixi ahaa, gabadhuna family background ay muslim tahay, haddana dee gabadhii ninkii waa la isku meheriyey, Masheel iyo gabadhii. Gabadhii marka Masheel wuu kaxaystay, aroos ay ka dhacay soo layaabal buu dhigay, kadibna wuu la jiciirtay, wuxuu la tegey markaa dee Nifiles Belgiumka ayuu la tegey. Gabadhii halkaasay wada tegeen markii ninkii Masheel ahaa, ninkii Khaalid ahaana isku meel bay ku nool yihiin, nolosha farxadda, faakahaysiga heer sare, nolol faaqirade meeshii ugu sarreysay. Gabadhii waana la dhoofiyey, nolol dee waxayna ku nooshahay dee qaninimo ah, qaninimo, wax walba ay u baahan tahay iyo wax walba niyadeeda ku soo dhaca iyo meel walba ay doonayso inay booqato, yacni waa horteeda. Maskaxdeeda markii sidaa ugu soo dhacdo waa la soo hordhigaya. Odaygii Masheel ahaa oday romantic oo bilaaya ka dhacday, way isugu toosan tahay. Muddo sanooyina, 2 sannadood yaa la wada noolaa gabadhii iyo walaalkeed Khaalid iyo odaygii Masheel ahaa, isku guri bay ku nool yihiin, laakiin dee guri ballaaran weyo, qayb xafiiska ah oo qayb qolka jiifka Masheel iyo xaaskiisa, qayb walaalkood, qayb beerta yar magaranaysa lagu indha toogsado, meel dee sidaasoo isku dhex jirto kal iyo laab ah, guri dee qasri ah. Almihii markii 2 sannadood la wada noolaa, waa ti layidhi nimco waliba nusqaanteeda, nolol walba isku toosan bilowga hore waxuunbaa soo dhex gala soo maaha, mashaakil cirkaa ka soo dhacay ama dhulka ka soo butaaxay, waxuunbaa soo dhex gala oo noloshu inay daa'im noqoto janno unbaa laga helaaye. Adduunka yacni way kaa kala daadanaysaa ayadoo iskugu kaa toosan iyo mar qura baashu yaa. Haddaba waxaa bilaabatay 2 sannadood kadib 1990kiiba is afgarawaa. Ninkii Masheel ahaa iyo xaaskiisiibaa qiriya qir kala istaagay, qaadan waa iyo ma garanaysaa qadiyaan. War maxaa jira? Dhaqankiibaa laisku fahmi waayey, noloshiibaa laisku fahmi. Dabcan markii hore dee baasha waa laisku qanacsanaa, laakiin baashani gadaal bay ka timi. Gadaal inay ka timina dee, ama gadaal hadday ka timi, maxaa sabab waa weye su-aashu soo maaha? Gabadhiiba waxaanay qaadan karin oo u dul qaadan karin bay la kulantay. Maxay tahay markaa? Ninkii Masheel ahaa iyo gabadhii yacni way isfahmi waayeen, asagu waa jam, very busy, shaqadiisa unbuu xoogga saaraya. Jacayl jacayl iyo guri la fadhiyo iyo waxaasi shaqadiisa maaha. Marka gabadhii way iskeeni waayay. Dee dumarkan waxay doonayaan soo maaha waqti in la siiyo, in lala joogo, in naxariis loo muujiyo. Waa kida maanta ma yar xanuunsanaysaa, hawsha jikada ma kaa caawiya, dharka ma kula qasan. Shaqada laabqaboojintaa baa laga doonaya odagaa soomaa jafaajiglaha, laakiin waabuu jaam garaysan yahay. Habeenkiina saqdhax uu imanaya, subaxdiina siduu u baxo dee maalintaasoo dhan 12-ka Dee wuu maqan yahay. Qaalidkiina wuu sii kaxaynayaaba, wuxuu leeyahay meel baynu aadaynaa, seminaar baynu ka qayb geli, qolo kaleaanu meeting la leenahay. Waa sidan. Gabadhii gurigay ku cidlootay, waqti ma siinayo. Hadduu yimaada soo daalan buu imanaya, laakiin wax walba ay doonayso wuu siinaya, hadday lacag tahay, hadday wax kale tahay, hadday xanaan. Laakiin dee waqtigu joogaaba wuxuu yahayba dee waqti kooban. Gabadhii ninkii isfahmi waayeen, kadib way ku ashtakootay, way ku qaylisay. Qaalidkii baa dhowr jeer soo dhex galay, isku dayay inuu xaaladda kala qaboojiyo. Ugu dambeyn odaygii Masheela wuxuu yidhi, gabadhan soomaa waxay doonayso ayaan u yeelayaaba. Maxay doonaysaa? Infisaal bay doonaysaa. Maxay doonaysaa? Separate. Separate waa garanaysaa, soo maaha? Abwaan Sangu markuu tegay qurbaha oo la yaabay dhaqankii iyo Soomaalidii xaggaa tagtay yuu ka hadlay, waa kii gabagiisa waad garanaysaan. Wuxuu yidhi, qurba soogalkeennii horta maxaa ka soo baxay? Sodoh dhaqankii diidiyo, sodog aan xishoonayn, dumaashiga sirgaxan iyo maseedaa jamaydkan. Single mother waa maxay? Separate maxaa dhalay? Sanka bere la geliyo, sunnayaal la xiraa, qurux laga sugaya, soo maha? Separate ba haddaba meesha ka yimid. Gabadhi waxay tiri, de waanu kala dhaqaajinaynaa bay tiri, waanu isfahmi weyne, soo maaha? Dalkii baan isaga noqonayaa, Morocco iyo Casablanca iyo xaggaasaan qabanayaa, dan ugu kala kaxee. Asna wuxuu yidhi okay. Separateku laakiin wuu ka duwan yahay baan malaynaya, furiin wuu ka duwan yahay baan malaynaya. Oday banaanka bustiisa lagu soo tuurayo, weli xaaska isagoo dee isku meersan yihiin, isqabaan, laakiin carruurtii intay gudaha kula hartay asaga banaanka usoo xayrisay unbaa separate la yidhahdaa, soo maaha? Dadka meelaha joogan baa nooga jawaabay, anugu shaqa iyo shuqulku meli, waxaasu dhaqankii hore iyo taqaaliidii un baynu weli ku taaganahay, waynu nabad qabnaahay. Waryaalahay, dee baasha jawaab naga sii. Gabadhii dalkiiba isaga noqotay, laakiin ninkii Qaalid ahaa iyo ninkii lagu magacaabayay Masheel waa ulya diirkeed, waa saaxiibo isku dhaata, isku dhaarta. Masheel baaba sidaa gacanta ugu haya ninkan, wax kasta uu doonayay, wax walba niyadiisa ku soo dhaca, dalxiis, hadiyad, dhar, wax walba Masheel baaba la garab taagma, saaxiibkii qaaliya. Odaygii wuxuu noqday caraab, yacni waxaan Carabtu yidhaahdaa abu tabani, aabbahaayoo kaloo aan dhib la'aan ku dhalay yuu u noqday ninkii Masheel ahaa ninkii. Haddaba isla sanadka marka 1990-kii yaa ninkii lagu magacaabay Khaalid hami baa kusoo kordhay. Wuu weynaaday, lacag intuu rabuu haystaa, odagaana garab taagan, Biljimku jooga, soo maaha? Wuxuu yidhi, alla ilaahay ayaadkaybi markaad guursan lahayd yaa la gaaray odays qabooji. Gabar bay isarkeen markaa oo isbarteen oo korsheeda iska halaagsadeen. Gabadha marka waxaa lagu magacaabaa Genevieve Lahardiid. Genevieve taasay marka isbarteen oo xiriir samaysteen. Genevieve Lahardiid marka waa gabadh Biljimka u dhalatay, yacni waa Biljim ay ku nooshahay, dhalashadaas haysataa, laakiin min usuuli almaghribiya, yacni waxay kasoo jeedaa dalkaasi Morocco. Asalkeedii hore, awowgeedii waxaynkaasaa kasoo jeeda, laakiin ayada magaceeda sidaad ka dheehanaysaan ama sawiradeeda gadaal ka arki doontaan, qeybta dambe ee qisada ku arki doontaan, sidaad ka dheehan doontaan, gabadhan yacni waa caddaan, waa ajnabi oo diin ahaan iyo ma garanaysaa iyo yacni magac ahaan iyo dhaqan ahaanba waa ajnabi. Genevieve, yani Genevieve Lahardiid. Genevieve taas isbarteen, way isjeclaadeen, xiriir bay samaysteen, ugu dambeyn guur bay ku heshiiyeen. Odaygii marka ninkii Masheel ahaa buu la wadaagay, ninkii Khaalid ahaa wuxuu la wadaagay Masheel inuu doonayo inuu guursado, inuu isqaboojiyo, inuu waqti qaato, caynkaas uu daalan yahay, waxaashada uu ma garanaysaa muddo dheer jamhadeynaya iskabula. Kadibna odaygii aqbalka u duwo, wuxuu yidhi, takaaliiftoo dhan buu yidhi, guurka qarash ku baxaya wuxuu dhanba anigaa guradda u fidanay. Ninkii gabadhii baa loo doonay Khaalid ahayd marka, Genevieve Lahardiid baa loo doonay. Kadibna dee way isguursadeen, laakiin xaggee isku guursadeen ma garanaysaa? Isla gurigii ay deganaayeen. Guri weyn buu ahaa, soo maaha? Guriga qol ka mid a loo hagaajiyey. Odaygii Misheel ahana qayb buu degan yahay oo xafiisi waxna ku leeyahay, qaybna wuu seexdaa, qaybna reerkan baama degan oo lamaano ku ahaa. Waa Genevieve iyo ninkeedii Khaalid ahaa. Muddaa sidaa lagu noolaa, laakiin muddo yar markii la wada joogo, ninkii Khaalid ahaa waa romantic, gabadhii naxariis buu muujinaya wax walba, laakiin xoogaa waxay dareentay dacfi bay ka dareentay. Dacfigaas maxay tahay? In gacanta lagu haya. Dee yaa gacanta ku haya? Odaygii lagu magacaabayey Masheel. Ninkan yacni nin baa maamula, wax walba uu doonaya siiya, wuxuu alle iyo wixii maskaxdiisa kusoo dhaca u dirsada. Waa nin gacan ku jira Khaalidku. Marka waxay tiri, ma gacan baynu kusii jireen? Marka macalimiid bay ahayd ayadoo Genevieve-tan, iskuul bay ka shaqaynayso. Waxay tiri marka, ma nin gacan ugu jira oo nin ugu taliyo yaa ninkayga sii ahaan karaa? Odaygayga miyuu sii ahaan karaa? Ahdaafta annagu aanu doonayno si madax bannaan baynu doonaynaa inaynu ku xaqiijino, soo maaha? Ninkan nin baaba u taliyo ood gacanta ku hayo, meelaanu ninkaas u dirin ma aadi karo, waxaanu ninkaas u dirina ma keensan karo. Marka maxay tahay noloshan bay tiri. Haddana xoogaa indhaha isku qabanaysay. Dhowr jeer bay isku dayday ninkeeda inay kala hadasho umuurtan. Anagu hadaf fog baynu leenahay, noloshan jacayl baynu doonaynaa inaynu ka miro dhalinno, guri noo gaarayo, haddaba waxa noo gaarayo waqti inaan wada qaadano, odaygaana dhex taagan oo nagu dhex jirayo waxaan.
Marka mar walba wuxuu yidhahda wax walba qayr bay noqonayaan, wax waa isdeji dee, odagu amaal buu ugu leeyahay, waa ninkii dalkani keenay, oday magaranaysaa ayaan dee iska filqi kara maaha, isdeji. Muddaas sidaa lagu noolaa, isdejintaasi ku nooleedoo gabadhii, laakiin mar walba qoortaa sidaa ugu taagan. Laakiin odaygan lagu magacaabo Masheel wuxuu la dhaqmayaa sidii carruurtiisoo kale, hadiyadaha, casho sharafta, dee waxyaabaha la yaab kale, sabarayska. Odaygan siduu uga farxinayo, ugu dadaalayo inuu dee maqsuud ka dhigo labadan isqaba, yacni waad la yaabaysaa. Weliba dhaqan xumana ma yaqaano, sida islaamka, dadka islaamka iyo wadaadada diinta wuu ka sii yacni shahaadada iyo waxaasa ka dhima dabcan, oo gaal lama ammaani karo, laakiin sida kale ninkaas waa nin la yaab leh, ixtiraamka, xishoodka, tixgelinta, siduu privacyga u ilaalinayo, albaabka marka qaar uu soo gelayo soo gargaraacay, dhaqankiibuu qabatim islaamka, laakiin salaadii iyo shahaadkii wixii baa ka dhiman. Almuhim markaa gabadhii iyo xaaladaas ku nooleen sabab mar kasta gabadhan lagu magacaabo Genevieve qoorta u taagan oo nolosha noocana waa dhaliilsan tahay, laakiin odagan wax dhibaata ay u geystay ama waxay ka sheegan kadhaay ma jirto. Noloshii sidaasay ku socotay. Ugu dambeyn marka gabadhii ahayd Genevieve waxay dhashay shan caruur ah. Cunugii koowaad gabadh bay ahayd, waxaa loo bixiyey Mina. Gabadhii labaad, qofkii labaad wuxuu ahaa wiil buu ahaa, sorry, waxaa loo bixiyey markaa Mahdi. Kii saddexaad gabadh bay ahayd, Maryan. Tii kale Nuura, tii kale Yaasmin. Shan caruura ay isku dhaleen oo saddex ay ka bilaabmayaan, ma'day ka bilaabmay, ma'daaba laga galay saddexdaa koobaad. Malaha waa markii ugu horreysay aan maqlayo qof ajnabi oo Mahdi loo bixinay. Mahdiga waxaan moodi jiray Soomaalida kale inay la baxaan, laakiin asalkiisa markii la sii dabagalo ereyga, yani carabi bay ka soo jeedaa, oo mahdigii la sugayay muntadirka ahaba waa ka soo socda dee, soo maaha? Almuhim markaa shan caruuray dhashay, ninkii Qaalida uu iska faraxsan yahay, laakiin ninkan buu la socdaa, odaygii Misheel ahaa buu la socday. Haddaba shan caruura markii gabadhii haysatay, gurigiina ay fadhiso, dabcan shaqadii macalimada way isaga hartay Genevieve, oo dhibaatada uga hadhaba waxay ahayd iskuulkoodii ay macalinka ka ahayd yaa maalin waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Arrintaas waxay ahayd mid ardaydii ka mid ayaa xilli subaxa wuxuu iskuulka soo xaadiray asagoo hubaysanba. Wuxuu isku dayay markaa ardadii oo dhan iyo macalimadiiba inuu rasaas ooda kaga qaado, waa Genevieve iyo ardadii oo dhan. Ilaahay amarkii markaa ilaaladii iskuulka iyo wax noocaasa badbaadiyo, qorigii baa laga qaaday. Markay dhacdada la kulantay, markay istiqaalay gudbisay, waxay tiri iskuul dambe haddiiba sidaa laisku dilayo, wadnaha laisku joojinayo, iskuul dambe shaqa kuma liibeet. Wuu isaga hadhay sidii dee wuu isaga haray abwaan Hareeriba, soo maaha? Qudheed waan isaga haray baasha, laakiin dhibaatooyin abni kalamaan kulmina, yacni baashu waaba iska adag tahay. Horta waa hiwaayad oo dad Soomaaliyeed baa wax la barayaa, arday badan baa kugu salaamayay streetka, dad badan oo wax noqday baad arkaysaa oo marka horead wax u dhigaysay, laakiin bahashaa iska adagba, yacni duruufta adag, mushaharkaagu ma kordhiyo, wax taytala ama xili cid ku dhiibanaysa male, macallinkii taariikhdu madaxaanaysa ama kii sugaantu madaxaanaysa. 25 sannadood haddaad ka shaqaysa, halkan baa taagnaanaysa. Annaga sanado ka hor waxaan la shaqayn jiray nin odaya oo iskuulka markaaynu ka shaqaynaynay 24 sannadood buu ka shaqaynayay. Maxaa ku dhaca ma garanaysaa? Maalin maalmaha ka mid uu yar xanuunsaday, toddobaad buu iman waayay. Kadibna markii waxaa la yidhi dee khalaas, macallin baynu hayar garanin, macallin baynu raadsanayna. 25 sannadood buu ku noolaa, waxaa loo dul qaadan waayey uu ka shaqaynay, waxaa loo dul qaadan waayey hal wiig uu xanuunsanaa. Marka baasha in karaamada lagu soo celiyo, macallimiinta la ixtiraamo, yacni waa shumac ifayoo gubanaya. Almuhiim anigu baasha hadda waa isaga baxay, laakiin si guud saaxiibadayda weli kusii jira xuquuqdooda ha la ilaaliyo, dadka maamulayaasha iyo dadka magaranaysa dowladahaba. Almuhiim marka Genevieve dhibaatadaas la kulantay, iskuulkina waa isaga hadhay, soomaa guriga fadhisaa. Marka ninka Qaalidana waa kan oo asagay odaygii dhakhtarka 12-ka maalinta way maqan yahay, habeenka saq dhexda imaana, habeenkina way daalan yihiin. Khaalidkii bay u ashtakootay markaa oo la dooda tiri noloshan kuma noolaan karno, ma dayuus baa tahay, ma nin baad weligaa gacanta ugu jiraysaa, goormaynu xoroobaynaa, nolosha adaga caynkana kuma noolaan karno. Maxay ka cabanaysaa marka? Su-aashu waa sidaa, maxay ka cabanaysaa Jennifer? Waxay ka cabanaysaa yaa waxay tahay ninka waa nin ajnabi ah, nin ajnabi ah weliba aan muslim ahayn. Marka wuxuu samaynaya suuligu ka soo baxayaa, ma farxalanaya, saxankii raashinka dhinac ka soo fadhiisanaya, buumayaashiisa iyo dharkiisa hooskashiga ayaa meel walba ku daadsan, jikada agteeda, albaabka agtiisa mid baa ku waran, saraawiishiisii, dharkiisii, dhar yaroo dabagaab yar buu iska watahay, iska xaafadda iska dhex taxaashiya ninkan. Yacni gabadha nadaafad ahaan iyo nidaam ahaan iyo dadkan waa arkaysaa ajaanibta walaa nijaas iyo waxaas kama ilaaliyaan, soo maaha? Dad dukaday waxa maaha. Gabadha marka way karaahsatay odagan, waxay tiri dee gacmihiisan iyo waxaana de waana dhakhtar, laakiin dee maaha nadaafad iyo waxaa dahara ma ilaalinaya, isagu shaqadiisa maaha. Maxaa yeele dadka muslimka ah dee way farxalanayaan, soo maaha? Way dee way isdaahirinayaan, soo maaha? Isagu shaqo kuma le waxaa.
Way karaahsatay. Maalin maalmaha ka mid a marka Khaalidkiiba ku qaylisay. Waxay tiri, nolosha noocaana nololaan u dulqaadan karna maaha, goormaynu xorob? Qayladaasi marka waxay gaadhay odaygii lagu magacaabay Masheel. Masheel marka wuxuu maqlay gabadhan ku qaylinaysaa ninkeeda lagu magacaabay Khaalid oo dhahaysa noloshan caynkana kuma noolaan karno, xataa gurigan qayb ka mida waa maktab, waa xafiiso, dhakhtarka xafiis ku leh, dad baa ku soo yaacaya, dad baa ka baxaya, dad baa. Kadibna wuxuu siri odaygii Masheel ahaa, dhibaatadu tolow ma xafiiskan yaroo caafimaadka kugu dhex yaala guriga qayb ka midaba dadkan imanaya waxaan midiidada. Kadibna wuu baxay, wuxuu tegay magaalada koornarkeeda, guri qasriya oo meel buuraleya ku yaala oo magaalada ka yar baxsan yuu iibiyey. Wuxuu yiri, gurigaasaanu degaynaaba, xafiiskana gurigan hadda aynu deganahayna wada isbitaal baama ka dhigaya dhammaantii, gurigaasaanu degaynaa, buuqan iyo dadkan iscayrsanaya iyo waxaan iyo waanu ka nafisaynaa, soo maaha? Khalaas, waa la guuray, halkaasaa la degay. Laakiin Genevieve siday doonaysa sidaa maaha. Waxay doonaysaaba meeshan in lagu kala dhaqaajiyo, odagan iyo ninkan Khaalid ay kala baxaan, oo iyada iyo saygeeda iyo carruurteedu meel gaar ay degaan oo ay nafisaan, oo dhisaynka iyo stylekay doonaysa u noolaato inay u noolaato ay u noolaato, waxan bay doonaysaa. Almihii marka weli xaaladdu ma xasiloono oo gabadhii weli way soo taagantay, waxaan qaltaagaysaa, ninkii bay la murmaysaa. Laakiin ninka Khaalida wuxuu dhahay mar walba insha Allah khayr bay noqonaysaa, waxun baa hagaagay, dee iska joogo, iska joogo, iska samiro, dee xaaladdu dhinaxun bay u dhacaysaa, waa kida. Noloshii sidaasay ku socotay laga soo bilaabo 1990kii ilaa 2007dii oo ah xilliga musiibadu ay dhacday. Sidaas bay wax walba ku socdeen. 2007dii haddaba maxaa dhacay? 2007dii ayaa waxaa soo booqday magaalada Nivelles ee dalkaasi Belgiumka ninkii Khaalid ah hooyadii oo ka timid Morocco, gaar ahaan Casablanca. Waxay timid marka Nivelles, bil bay joogtay halkaa. Odaygii ahaa Michel iyo ninkii Khaalid ahaa, gabadhii lagu magacaabay Genevieve iyo caruurtii wixii dhan bay soo booqatay. Bil markay joogtay yaa maamadii waxay tiri, waan baxayaan, hadee dalkaygii baan ku noqonaya, maca salaama, waqtigiina quruxda badan qaata, nolol farxad leh ku waara, waa keeda, waan baxaya. Ninkii Khaalida marka wuxuu yidhi, kaama haraya, waan ku kaxaynayaa buu, aniga qudhayda dalkii u hiloobayoo waan dal tabyoodayoo, hadda hooy anigaa ku kaxaynaya, waxaa ku geynaya Casablanca, toddobaad baan kula soo joogaya, kadibna waan soo noqonaya. Way baxeen marka. Waxaa baxay ninkii Khaalid ahaa iyo hooyadii, waxay ka dhexeen oo caga dhigteen meeshii ahayd Casablanca. Qaraaba salaankii wixii baa la dheeraaday oo waqtigii uu doonayey ayuu maalmo kusii darsaday. Haddaba xilligaa maxaa dhacay marka? Guriga waxaa isugu soo haray odaygii Michel ahaa iyo gabadhii lagu magacaabay Genevieve iyo carruurtoodii. Genevieve marka waxay dareemaysaa culayskii iyo diiqadii ugu ba'na. Odagan baaba iska dhex aragtayba, weyba karaahsatayba odagan ajanabiga ah soo taagano guri. War odayga guriga iibiyey miyaanu ahayn oo ninkaaga meesha keenay oo amaalka idinku lahaa? Ma sidaa ula dhaqantay oo sidaa u tixgelis? Weliba shaqasku isku meel ma degan, wuxuu degan yahay dabaqa saddexaad buu degan yahay odagan lagu magacaabo Michel. Isma arkaan, laakiin marka qaar buu hoos usoo daadegaa. Waxay isku arki jireen oo buumayaasha ku waran jiray oo suuliga ka soo baxay waa guriga hore. Gurigan dambe soo maaha, dee dhakadaa koruu degan yahayba, xafiis yar buu meesha ku dhex leeyahay, cid u timaaday cid u soo gasha male, isagoo soo degaya unbaa la arkaa. Laakiin waaba iska dhex aragtayba odagaan meesha soo taaganay kidaa il fuurta nagu noqday, afar indhood wixii ka badan waa xinkan waa. Gabadhi marka waxay gashay xaalad diiqada. Diiqadeeda waxay gaadhay xilli ay noloshiiba ka quusatay oo ay go'aansatay in isdisho. Gabadhan marka gabadh bay ahayd oo saaxiibadeeda lagu magacaabo Valerie. Valerie bay la tashan jirtay, walaa waxaan doonaya inaan isdilo, caynkaasoo nolosha waan karaahsaday, odagan baan karaahsaday iyo ninkayga waxa. Valerie marka way la talin jirtay, waxay dhihi jirtay, saaxiiba isdeji, noloshan way hagaagaysaa, odagan waa oday waayeela, waxba laga yaaba inuu iska dhinto ama waxuna si noqdaan, isdeji. Markii ay kari weysay qof meel waxaa tahay meel ka madow soo maaha, inay gabadhan doonaysa inay intixaar samayso, inay isdisho, ayaa waxay ku tiri ugu dambeyn waxay u geysay nin dhakhtar. Waxay ku tiri, gabadhan nafsi ahaan bay xanuunsanaysaa, xaaladay ku jirtaa, diiqad culus bay dareemaysaa, gabadhan waxaan doonayaa nafsi ahaan inaad u daweyso. Dhakhtarkii baa la taliyey, ugu wareystay umuurahaagaba sidaanu adduun way iska hagaagaysaa, isdeji, ha isdilin, nolosha ha ka quusanin, caruur qurux badan baa kuu joogta, ninkaa wuu ku jecel yahay, noloshaada waxba kama dhimana, kaliya ninkaan baad karaacsatay soo maaha, de ninkaasna ma garanaysa, ama si sarbeeba ugu sheeg ama haddii asagaaba si kale iska noqon. Laakiin gabadhii hadalka muu sulinba, hadalkaasi dhegaheeda kumuu duxine, dhega leeru duleelunbu ku dhacay. Way soo noqotay, waxaa ka go'anba intixaar, waxa lagu magacaabo carabiga ama isdilitaan, ismiidaaman inay samayso, midi inay qoorta iska geliso. Haddaba xaaladaasi ku jirtay Valerie bay mararka qaar is arki jireen, Valerie baa la talin jirtay. Ninkiina weli wuxuu ku maqan yahay Casablanca iyo wax kaasuu jira. Subax subaxyada ka mid ah haddaba carruurteedina way u joogaan.
Yaa gabadhii lagu magacaabay Genevieve waxay samaysay, carruurtii bay kaxaysay, college bay geysay. Carruurtii markii college geysay markaa gurigii bay kusoo noqotay. Dhammaan alaabihii qaaliga u yaalay, faraantiyadii, dahabkii, wixii oo dhan bay boorso ku aruursatay, way dhaqaajisay. Xakay aaday markaa? Way baxday oo waxay sii usii socotay iyo albaabka u garaacday gurigii gabadhii lagu magacaabayey Valerie ee saaxiibadeeda ahayd. Valerie albaabkeedii markay garaacday waxaa ka furay nin saaxiibkeeda. Yani waa garanaysaan waddamadan aynu joogno boyfriend baa jira, soo maaha? Ninkii baa albaabka ka furay. Waxaa tahay maxaa? Waxaan doonayaa gabadhii ahayd, ma garanaysaa, dee Valerie baan doonaya. Maada war wuxuu way jaam karaysanta, way mashquulsan tahay. Dee maxaa doonaysaa? Ma fariin baa kaa gaarsiiya mase wax kalaanu kaa caawin? Ilaa isagaaba la jooga, moogtahay, ma doonayo cid kale kusoo biidha oo meeshaaba isku qaboojinaya. Kadibna waxay ku tiri, boorsadan u geebay tiri, warqadan yarna farta ka saar, hana fiirinin bay tiri, xaaraan bay ka tahay, warqadda ha isku furin, gabadha igu dhiib, gabadha igu dhiib, boorsadaana farta ka saar bay tiri. Ninkii markaa alaabtii buu qaaday, boorsadii iyo warqadii buu qaaday, albaabkiina wuu xidhay. Way soo noqotay gabadhii ahayd lagu magacaabay Genevieve. Genevieve markay soo noqotay markaa khalaas, meel aadi la garan mayo, way baxday. Guriga way ka soo noqotay, way noqotay. Marka meelay ku noqotay, meelay ka baxday waa la garan waayay, laakiin dib baa laga ogaanaya. Haddaba saacado yar kadib markaa yaa waxaa lala soo xiriiray booliiska. Booliiska lambar ayaa laga soo wacay, qof dumar ayaa la soo hadashay. Waxay ku tiri, guriga halkaas ah oo adreeska caynkaas le si degdega u soo gaara, musiiba ka dhacday, dad baa lagu dilay, gurigaa taga. Gurigii hadday tageenba, gurigayaa iskale waa gurigii Valerie, waa gurigii Genevieve iyo Khaalid. Gurigii markay albaabkii tageen booliisku, wixii aanad kaga sheekeynaya bay la kulmeen. Waxay la kulmeen warqad dhiig low albaabka taala, laakiin ay ku qoran tahay "Please la xiriir booliiska." Booliisku way yaabeen, dhiiggan muxuu ahaa, balaayadan maxay ahaa? Gudaha guriga ayay galeen, balse markay sidaa usii galayeen oo ay sii dhaafayeenba barandaha, waxay arkeen madhar yacni la yaab leh oo cajiib ah. Dhiig baaba meel walba sidaa u daadsan, dhiig ayaa mulacyeynaya oo sidii daadka meel walba sidaa u maasheeyeyba. Way socdeen, way socdeen booliisku ayagoo yaaban. Qolka jiifka markay sidii albaabka uga galeen, meel walba waaba dhiigba, yacni lugtaa kugu dhexdhexaysa ilaa xoogga ilaa aanqowga ayaadba dhiig darsanaysaaba markaa sidaa usoo geshid qolka. Meelaha firfir, dhiigan muxuu ahaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, billah. Mid ka mid a booliiska ayaa wuxuu sidaa u fiiriyey, u milixsaday meel sariir oo meesha taala, sariir meesha taala hoosteeda mase bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yacni wixii naxdinta lahaay oo aan idinkaga digayay markaa la soo gaaray. Saaxiibayaal, iska ilaaliya baasha. Sariirta hoosteeda maxaa ku jira ma garanaysaa? Laba caruur oo ka mid a carruurtii Genevieve oo meyda, laakiin si xun oo waxshinima loo gowracay. Min xablil wariid ilaa wariid baa la gowracay, sida xoolaha ayaa loo gowracay, midi ayaa lagu gowracay. Labadan carruurta marka waa kuma? Waa Miina gabadhii ahayd iyo wiilkii yaraa lagu magacaabayey Mahdi. Labadii carruurta meydkooda la arko, way tacajibeen boolisku. Haddana meelaha kale ay egeegeen, wax kale ma yaalaan, yacni meesha dhan waa wada dhiig, laakiin labadan carruur oo meyda unbaa meeshan lagu arko. Kor bay fuleen dabaqa labaad, mase suuliga dabaqa labaad yaa haddana waxaa lagu arkay wax kaloo qaracan leh. Waa gabadhii yaradee lagu magacaabaya Nuura. Ilaa carruurta waxaa ka mid ahayd Nuura, soo maaha? Oo ayana musqusha dhexdeeda lagu dilay oo wada dhiig iyo yacni gowracan. Maktabad isla meesha ku taalay, yani meeshan buugaagta laga akhrista, library, iyo haddana waxaa lagu arkay gabadh kaloo meyd ah. Waa gabadha ahayd Maryama. Taxajab, booliisku way yaabaan, war masiibadan yaa ka dambeeyey? War waxaan dhacay maxay ahaayeen? Acuudu billaahi min ashaytaan. Kor bay sii fuuleen, dabaqa saddexaad baa la fuulay. Dabaqa saddexaad marka maxaa ku yaala? Qolkii Michel, odagii Michel ahaa qolkiisii jiifka, iyo waxa ku yaala maktab yar, xafiis yar halkaa ku lahaa. Qaybtaa markii la fuulayna waxaa loogu tegey qof kaloo meyd oo yaallo dhiiggiisa ku dabaashay. Qofkan marka waa kee? Waa gabadhii lagu magacaabayay Yaasmiin. Shantii carruurta ahaydba waa la dilay oo qaab argagaxle ayaa loo gowracay. Meeshoo dhan waa wada dhiig, laakiin odagii Michel ahana ma joogo, gabadhii Genevieve ahaydna ma joogo. Haddaba sirta marka hadda aynu ogaano, qofkii la soo xiriiray boolisku kumuu ahaa? Gabadhii lagu magacaabay Genevieve markay gabadhii u geysay boorsadii iyo warqadii u geysay gabadhii ahayd Valerina, maxay samaysay? Halkaa baynu ku noqonaynaa. Waxaanu kasoo bilaabaynaa Genevieve markay tagtay gurigii Valerie oo boorsadii ninkii xabiibkeeda ahaa ama body muxuu ahaa odaygii sheegtay, body mahayna muxuu ahaa, boyfriendskeedii markuu u dhiibay warqadii, boyfriendigii markii u dhiibtay warqadii iyo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg iyo boorsadii, way soo noqotay oo supermarket bay aaday. Supermarketka iyadoo ka dukaamaysanayso, alaaba ka gadanaysa, yaa waxay aragtay midi dheer dheer oo midiyahan dee geela lagu qalo oo meesha taala.
Mididii bay sidaa u eegtay, waxay iska fiirisay ninkii ishiisa, ninkii kaashiteerka ahaa wax ka iibinayay. Mididii bay soo hulaabatay oo soo qarsatay, waxay soo gashatay yacni kalxanta alaabihii kale ay doonaysay soo iibsatay, way ka soo baxday. Markay mididaas soo iibsatay ayaa waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay qorshe jahanabiya. Kadibna way soo orday, gurigiiba toos u soo aaday. Gurigii markay timid, marka carruurtii oo markaa kuleejka intay ka yimaadeen quraacanaya iyo meesha ugu timi, oo intay quraacdeen, yacni quraacdii miiskiina weli dul fadhiya, laakiin daawanaya TV oo kartoonka daawanaya TV oo qolka saalada fadhiya. Way soo gashay qolka jiifka u gudubtay. Kadibna waxay u yeertay gabadha yarada ahayd Miina ayuu yeertay. Waxay tiri, "Hooyo, kaale, kaale maamo." Meeshii gabadha yar soo gashay, laabtay gelisay, "Waan ku jecelahay hooyo, hooyo, kaama maarmi karo, caruurteyda adigaan kugu jecelahay, halkaan soo fariiso, wax yar baan doonaya inaan kuu sheego." Gabadha yareed meeshii markay sidaa u soo fadhiisatay, intay ku soo booday, qolkiina uu soo ceshanaya, iyo halkaa cunaha ku dhigtay, cunaha iyo digtiriyo neefta ayay ku celisay. Gabadha yareed waxay isku dayday inay ka baxsato, yacni naftu way macaantahay soo maaha, inay la halganto, inay isku daydo inay ka baxsato, laakiin yani si xoog la ayuu qabatay. Gabadhiina xoogaa firiq firiq leedahay, marka ku dayaysa inay ka baxsato, markay aragtayna mididun baaba ayr la soo baxday, way gowracdayba. Markii gowracday waxay hoos gelisay sariirtii bay hoos gelisay. Way soo baxday, wiilkii Mahdi ahaa bay u yeertay. "Hooyo, kaale, waxbaan kuu sheegay." Inta madaxa u salaaxday oo dhunkatay oo qolkii geysay. "Hooyo, hadda carruurteeda adigaa ugu fariisan, adigaan kuugu jecelahay." Waa kida say u sasabaysay, intaasna kusoo boodo cunaha ku dhigtay iyo min xablil wariid ilaa wariid way gowracdaasna, sariirtii baasna hoos gelisay. Dharkii bay soo beldelatay, waxay u timid carruurtii kale. Waxay u timid gabadhii Maryama ahayd. Maryama marka waxay ahayd gabadh dekiyada, yani xogaa fulaad oo aqli badan bay ahayd. Ayadii bay la baxday, waxay geysay qol maktab oo kasoo horjeeda. Waxay tiri, "Hooyo, waxaan doonayaa surprise inaan kuu sameeyo. Hadda college waa lagu soo amaanayo, macallimiinta waxay yidhahdeen gabadhan waa fariido. Hadda waxaan doonayaa surprise yar inaan kuu sameeyo, indhaha inaan marka hore kaa xiraan rabaayo, surprise-ka si aan intaan soo saarayo aanad u sii arkin." Gabadhii indhahay ka xirtay, kadibna bahal culusoo buugaagta la saarto alwaaxa meesha taalay bay madaxa kaga bilow. Laba jeer markay ku dhifatay gabadha way dhacday, kadibna way gowracday ayana. Waxay uga soo tagtay maktabadda dhexdeeda. Waxay u soo noqotay labadii kale carruurta ahayd, waa Yaasmiin iyo Nuura soo maaha. Nuura waxay ku tiri, "Soo bax marka hooyo, waxbaan kuu sheegaya." Waa kida waxaa waxbaan kuu. Way la baxday, dabaqa labaad bay la fuushay ayadoo sirsiraysa. Musqushay geysa, waxay tiri, "Madaxaan kuu dhaqayaa, waxbaan kuu marin." Markay saa meesha u geysay, mididii la soo baxday ayana way gowracday. Yaa soo haray ma garanaysa? Yaasmiin oo kaliya. Yaasmiin bay u timid, "Hooyo, waxaan ku doonayaa sabar." Yaasmiin marka xoogaa dareen baa galay, carruurtan inta hadba mid lala baxaanu soo noqonayn maxay ahaayeen? Kadib marka Yaasmiintii u timid, waxay tiri, "Hooyo, waxbaan doonaya inaan kuu sheego, surprise yar baan kuu samaynayaa. Hadaqa dabaqa koraan fule." Way fuleen, dabaqa saddexaad bay fuleen, Masheel qolkiisii bay galeen. Yaasmiintii marka way naxday, qolka Masheel maxaa laga doonay? Awowey markaa u yaqaanaa waa grandfather soo maaha? Dabaqa maxaa laga soo doonay? Qolka awowey maxay soo galeen? Maxaan u soo galeen? Gabadhii oo saa indhaha taagaysay tiri, "Surprise yar baan kuu samaynaya hooyo, indhaha xidho, saa samey." Marka sidaa indhaha usii xiraysana, markiiba intay mididii la soo baxday yaa ina halka ku gowracday. Laakiin gabadhan Masheela iyo gabadhan lagu magacaabo oo sheegay Yaasmiin iyo ayada xoogaa xurgufa dhex martay, oo markay isku dayday indhaha inay ka xirto, gabadha way diiday, laakiin guriga hoosu ka xidhnaa. Ugu dambeyn waxay ku khasbanaatay marka inay kusoo boodo oo midida ay ku gowracdo. Dagaal baa dhex maray Masheelti, gabadhii way qaylisay sheegahayd Yaasmiin, laakiin mididii bay ka gaarsiisay. Albaabkuna hoos buu kaga xidhnaa, cid uu timi male. Odagiina markaa wuu maqnaaba, odaygii lagu magacaabayay Masheel wuu maqnaa. Markaa gabadhii markay halkaa ku dishay, marka maxaa haray? Hal qof baa haray inay disho asagana oo kow kaga siiso. Qofka asagana inay ku farxalatay bay doonaysaa. Shantii carruurtaada way ka takhalustay, laakiin hal qof baa u haray. Qofkaas waa kee markaa? Ma Masheel ba, ma Khaalid ba, muxuu yahay? Labadaba maaha, Khaalidna maaha, Masheel maaha. Waa ayada lafahanteeda inay iska takhalusto, inay isdishaa bay doonaysaa soo maaha? Marka carruurtan way galaafatay oo waxay doonaysaa carruurtan inay salfato xagga dee safarka aakhira inay la galaan bay doonaysaa. Iimaanka Alla kaga qaad. Mididii bay la soo baxday, waxay isku dayda markay iska gowracdo. Haddana waxay tiri, "Munaasab maaha, kuma haboono nidaamkaasi. Haye, maxaan kaloo sameeyaa?" Wadnaha intaa sidaa gacanta u saartid, midida wadnaha isaga dhifa. Ayana waxay tiri, suurtagal maaha. Kadib way fikirtay, waxaa kusoo dhacay qaab la yaab leh. Qaabkan la yaab kale waxaa la yidhi waxaa isku dila Jabaaneeska isku dila. Waa qaab cajiiba. Qof markuu doonaya nafta inuu isdhaafiyo, waad garanaysaan wadamadan dadkan stress baa ku furan. Qofkaas wax xataa bilyaneer ama xil haya ayuu mararka qaar ku fikiraya inuu isdilo. Maxaa yeele farxaddii baa ka maqan, macaankii islaamnimada iyo deganaanta iyo wixii oo dhan baa ka maqan, stress baa ku furan. Maxay samaysay markaa? Qaab la yaab leh. Waxay tagtay qol bay tagtay jiifa, sariirtii firaashka saarnaabay midi kaga soo mudday xagga hoose. Mididiioo marka waxay kasoo taagan tahay qaybtii kore la seexan lahaa, daabkeeduna hoos ku jira. Mididaasoo saa u taalla iyo intay sidaa u kor istaagtay sariir freshkii iyo sidaa isugu soo tuurtay si xoog leh, ayadoo mididiina wadnaha ku aadinaysa. Laakiin mididii wadnaha kumay beegmin, nasiib wanaag sadriga ama laabta ayay ku beegantay mididii marka, laakiin si xoog leh bay u gashay mididii. Markii mididii gudaha si xoog leh u gashay yaa miyirkii u soo noqday. Naftu inay macaan tahay anaa kuu markhaatiya, soomay ahayn? Naftii baa usoo noq, macaankii noloshay dareentay. Kadibna "Ee badbaadiya!" Iyadoo qaylinaysa qolkii ka soo baxday, bannaankii u soo baxday, way qaylinaysaa: "Yaa soo gaara garaysaa, badbaadiya, war yaa meelaha jooga, yaa bini aadana?" Way qaylinaysaa marka gurma degdeg bay dalbanaysaa. Naagtii musiibada geysatoo dadkii halaagtay maba ahaba. Waxay ku fikirtay markay tii cararto isbitaalka ugu dhow inay tagto. Haddana way fikirtay, waxay tiri: "Carruurtan iyo waxaan haddii aad dhex ku dhimatid, dee waa in loo yimaadaayo, dad meesha yimaadaanoo faldambeedkan waa in la ogaadaa, yaa munaasaba qof isqarinaysa maaha inay dhimataa ka go'an." Kadibna warqad bay qordhay. Warqadii yacni intay qoraysa dhiiggii wadnaheeda kasoo duulaya wixiibaa yacni meeshii midida kaga mudneyd yaa warqadii haleeyay. Warqadii waxay dhigtay marka albaabkay dhigtay. Kadibna dee dadka hadday arkaan warqadda booliska la xiriiran, la xiriir booliska. Laakiin warqadii haddana way ku kalsoonaan weysay. Kadibna telefoon bay qabsatay, waxay la xiriirtay booliska. Waxay tiri: "Guriga noocaasa jariimad baa ka dhacday, faldambiyeed baa ka dhacayoo faldambiyeedka aniga qudheyda ka dambeeya, carruurteedii baa dilay, kasoo gac." Markiiba yani isbitaal bay aaday ayadunka, way leegleegsatay, isbitaalkii ugu dhawaa bay tagtay. Kadibna waxaa loo sameeyey gargaarka degdega, mididii baa laga soo saaray, waxaa la geeyey marka camaliyad baa lagu sameeyey. Booliiskii oo markaa ka duulaya umuurtaasa gurigii yimi. Kadibna warqadii dhiigga lahayd bay la kulmeen, gudahay galeen, musiibadii oo dhan bay arkeen. Intaa kadib marka booliisku waxay tageen isbitaalkii ku jirtay bay tageen. Yani waxay geliyeen marka xaalad cinaaya murakasa ama ICU. Kadibna waa la badbaadiyey. Nasiib wanaag waxaa lagu guuleystay inaanay dhiman baa lagu guuleystay, waa la daweeyey. Dhinaca kale aan aagno marka gabadhii boorsada iyo warqadda loo geeyay Valerie. Saacado kadib way maqneed xilligaas, yani way mashquulsaneed, sorry, way mashquulsaneed xilliga. Saacado kadib ayay markaa soo jeesatay. Warqadii markay akhrisayba waxay la kulantay musiibo. Valerie walaasha waan quustay, nolosha waan nacayo, inaa isdilaan rabaa, waxaan kana waa sidaan waa. Warqadii markay aragtay markiiba way soo orday, warkee gaarintaanay isdilan deg iyadoo ordaysa. Laakiin markay gurigii timid baa nasiib darro booliis meesha ku hareeraysan iyo carruurtii la xasuuqeen bay la kulantay. Warqadii markay qortay gabadhii ahayd Genevieve bay la wadaagtay booliiska, waxaa la wadaagaysaa Valerie. Khalaas, Genevieve way caafimaaday soomaa? Ninkeedii baa umuurtii ogaaday, ninkii Khaalid ahaa oo Morocco jooga. Yani wuu markaa yani wuxuu galay xaalad hysteria: carruurteedii waa la halaagay, umuurtan haddaan ogaan lahaa, maxaa ku kalifi kara carruurteedii in la dilo? Sidoo kale odagii Michel ah wuu yaabay, yani sababta gabadhan isku dilaysa aniga daraadii miya? Haddii baan ogaan lahaa buu yiri, mar horaan isaga dhex bixi lahaa buu, weligeed waxay ma sheegin buu, umuurtana shaqo kuma lihi, kumana baraarugin. Khaalidkii sidoo kale wuxuu yiri beri baan ka shaqo kuma. Haddaba gabadhii maxkamad baa lasoo taagay. Marka gabadhii Genevieve ahayd markay xoogaa soo yani caafimaaday soo bogsatay, maxkamad baa la keenay. Maxkamadeedu waxay noqotay min aqrabi alqadaaya, yacni dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee ka dhacay Biljamka. Muuqaaladan hadda aynu isla daawano waa qaar ka mid a saxaafaddu wararkay ka yidhaahdeen maxkamadeynteedii sidii u dhacday wixii oo dhan. Bal aynu ilbiriqsiyo isla daawano muuqaaladan, kilibyadan yacni.
Été choisi au hasard. Geneviève Lhermitte a été euthanasiée ce mardi 28 février 2023, soit jour pour jour 16 ans après l'assassinat de ses enfants.
Tristesse va laisser la place à l'incompréhension. Que s'est-il passé dans la tête de cette mère de famille pour commettre un tel carnage?
Une femme brisée, le regard vide. Sa défense parle d'un suicide collectif, d'un drame de la souffrance. Années, elle est transférée dans un centre spécialisé, où elle suit une thérapie sous surveillance médicale.
Kilibyadan oo dhan waxay muujinayaan yacni Genevieve iyo dhacdadeedu siday u gilgishayba Biljimka oo dhan. Shan carruuray halaagtay, musiibay geysatay, wixii oo dhan. Gabadhii haddaba xabsi baa la geeyey, maxkamad bay sugaysaa. Laakiin dadkii magaaladu maxay sameeyeen? Nefiles dadkeedii maxay sameeyeen magaaladaas? Waxay sameeyeen lacag contribution oo xoog leba iska aruuriyeen. Kadibna lacagtiima waxay siiyeen Khaalid? May. Waxay yidhahdeen filim baynu kusoo saaraynaa bay yidhahdeen, filim baynu arrintan ka matelaynaa si dib dambe dhacda noocaan aan uga dhicin oo dadka loo wacyigeliyo. Laakiin ninkii Khaalid ahaa loo yaruu qabsada, wuxuu yidhi filimkan buu yidhi yacni saameyn iyo damage buu ugu yeelan karaa, marka waxaan codsanayaa filimka in la joojiyo, maxaa yeelay dee qarniyo kadib baa la daawan karaa, caruurteyda dambe aan dhali doono haddii aan dib u guursado ama dad kala daawanaya qalbi xanuun bay keenaysaa. Marka wuu ka hortegay, laakiin ma joojiyey mase filimka waa lasoo saaray, yani qisada laguma soo darin, laakiin dagaal buu galay.
Dhinac markaan aadno gabadhii lagu magacaabay Genevieve, maxkamadeynteedu waxay noqotay mid ka mid a kiisaskii ugu adkaa ee ka dhacay Biljamka. Mudday jiitamaysa, ugu dambeyn marka waxa lagu xukumay xabsi daa'im baa lagu xukumay. Xabsi daa'inkaas ayay gashay markaa. Waa Genevieve, xabsiga ayay ku qaadanaysaa nolosheeda inta ka dhiman. Laakiin qisadu ma intaasi ku dhammaatay? Yacni Genevieve xabsi daa'im lagu xukumay iyo carruurteedii khalaas dee halkaa looga takhalusay? May, qisada qayb labaad oo la yaab leh ayaaba halkan ka bilaabanaysa. Genevieve xabsiga lagu tuuray, yacni waa la xukumay bilo kadib, muddo ayay xabsiga ku jirtay. Haddaba waxaa la soo gaaray sanadkii 2019-kii, waa ku dhowaad 15 sannadood, yacni 14 sannadood ku dhowaad yaa laga joogaa xilligii musiibada ay geysatay sanadkii 2007-dii. Haddaba xilligaa oo ku beegan markaas 2019-kii, gabadhii waxaa lagu soo daayay, yacni cafis baa lagu soo daayay, waa laga soo saaray xabsiga. Sababta maxay ahayd marka? Xabsi daayin bay ku xukmnayd, maxaa keenay in laga soo daayo xabsiga? Waxaa sabab u noqday xabsiga in laga soo daayo nin lagu magacaabo Badri. Badrigaasaa ula oleeyey, lacago iyo qarashaad badan buu bixiyey, wax walbuu isku dayey, kambayn qolyaha xuquuqda u dooda, saxaafadda, meel walbuu ka qayliyey. Ugu dambeyn markaa Badrig wuxuu ku guuleystay in gabadha xabsiga laga soo saaray, Genevieve. Su-aashaas weydiinaysa marka maxay tahay? Waxa weeye, soo maaha Genevieve iyo Badrig maxaa ka dhexeeya? Ninka Badriga xabsiga ayuu ku jiray, xabsiga Genevieve ay ku xidhnayd laftiibuu ku jiray. Badriga markaa wuxuu ku xukunaayo loo haystay inuu xaaskiisa dilay, xaaskiisa oo shan carruur u haystay inuu dilay oo ka takhalusay baa loo haystay. Gabadhan lagu magacaabay Genevieve-na waxaa loo haystay inay dishay shan carruur ayadoo dhashay. Xabsiga dhexdiisa isku barteen, wuu jeclaaday gabadhii, wuxuu yidhi halka qof aanu isfahmi karno oo isku kiis iyo isku qadiyad noqon karno waa gabadhan. Laakiin ninkan muddo yaro kooban buu ku xukunaa, oo yacni kiiskan waa loo haystay laakiin laguma cadaynin. Marka asagoo 7 sannadood buu ku xukunaa, 7 sano kadib uu ka soo baxay, laakiin isku xilli baa la xukumay. Markuu ka soo baxay marka olole waali ayuu galay. Wuxuu yidhi gabadhaas waa gabadhii aan guursan lahaa, waa gabadha kale ugu habo. Yacni wuu iska dhex arkay oo xabsiga dhexdiisa ku jeclaaday. Kadib ololahaas uu sameeyey 2019-kii wuxuu ku guuleystay gabadhii in xabsiga laga soo saaro. Xabsiga markii laga soo saaray marka way isguursadeen. Waxaa isguursaday Genevieve iyo Badri. Waa nin loo haysto xaaskiisa inuu dilo, shan carruur ay soo hareen oo rajo ah, iyo gabadh loo haysto shan carruur ay dhashay inay ka takhalusto. Badrigii marka sababta uu gabadhan u guursanaya waxa weeye carruurtiisa inuu daryeesho. Shan ayadu ay dhashay ka takhalustay, asaga wuxuu doonayaa shantiisan inay si fiican ugu keelgarayso, ugu daryeesho, soo maaha? Mudday halkay ku noolaayeen. Laakiin gabadhii xabsiga intay ku jirta waxyigeedii oo dhan wuu soo noqday, way taa'ibtay, way murugootay, carruurteedii dishay, musiibadii balaawiga ay ka dambeysay, wixii oo dhan way iska oyeysaa. Noloshii marka ayada iyo Badrig yacni nolol farxad le way noqon weysa. Badrig wuu jecel yahay, wuu koolkoolinay, wax walba uu samaynay, laakiin ayadii noloshii way nacday, way karaahsatay. Carruurtii ay laynaysay gowracaysaa, u soo sawirmaysaa, hadday seexato, hadday soo jeedo, mar kasta. Ugu dambeyn marka ninkeedii Badriga waxay ku tiri waxaan doonayaa hadafkayga inaan ka dhabeeyo, noloshan waa nacay, noloshan ma doonaya, hadafkayga anu waan lahaa inaan ka dhabeeyo ayaan doonaya. War wuxuu ku yidhi hadafkaagu muxuu ahaa? Wallaahi waxaan doonayaa bay tiri carruurteyda inaan haleelo, ka daba tago, aan xaggaa ma garanaysaa kula kulmo. Wax keed kula kulmaysaa, uga daba tegaysaa? Maan waa isdilaya, inaan isdilo unbaa weli iga go'aan oo ku fikir. Badrigii marka wuxuu isku dayay inuu cilaajiyo, nafsaan cilmi nafsaani ahaan u daweeyo, asagii wuu aqli celiyey, is yidhaahdo noloshan ha isdaafinin, nolosha waan ku jecelahay nolosha, laakiin wuuba kari waayeba. Wax walba ku day, wax walba samee. Ayadoo marka waxay doonaysaa inay isdisho, ma doonayso. Dalka Biljimka waxaa ka jira dil la yaab leh. Dilka waxaa la yidhahdaa qadlu raxiim ama dilka naxariista. Waa dil haddana waxaa lagu leeyahay naxariis baa ku jirta oo naxariis baa laga raadina. La yaab, caqli gaalo wuu kaa yaabanaya moogta. Waxaa lagu leeyahay dilkan yacni qofku markuu nolosha naco, karaahsado, la kulmo diiqadii rafaad, yaa wuxuu tegayaa maxkamad, warqad buu soo qoranaya, maxkamadda waa ansixinaysa, kiiskiisa la dhegeysanaya, kadibna waxaa loo fasaxaya, loo ogolaanaya qadlu raxiim, yacni si raaxa leh in loo dilo, nafta in la dhaafiyo, loo raaxeeyo. Raaxo ma taalo dabcan meel isdiliyo korka la isjarayo, laakiin ayagu yacni adduunkay ka raadsadeen, kadibna way isdhaafinayaan, way isaga tegayaan, soo maa? Qadlu raxiimkaasay codsatay, ninkeedii baa ka caawiyey. Ugu dambeyn markuu ka quustay oo badbaadin waayey, kadibna umuurtaasay codsatay, waa loo soo ogolaaday. Sidaasay isku dishay gabadhii lagu magacaabayey markaa, gabadhii ahayd magaranaysaa Jennifer, sidaas isku dishay. Chapterkii qisadeeduna sidaasuu kusoo xirmo. Ninkii Khaalid ah ma guursaday ama noloshiisi kala watay? Dee akhbaarta laguma soo dirin, laakiin asagoo murugaysan ayaa u dambeysay. Muuqaaladan dabcan aan soo qaadanana waxay ka sheekeynayaan qadiyadoo dhan iyo min bidaaya ilaa nihaaya, xilligay dhacday, caruurteedii, wixii oo dhan, inkastoo luuqaddu ay tahay dee luuqadda ay ku hadlayaan dalkaasi Belgiumkii waxaa. Haddaba saaxiibayaal, qisadan maxaynu ka dheehan karnaa marka? Qisadan waxaynu ka dheehanaynaa horta kow in lamaanuhu waqti ay siiyaan.
Xaaskaaga waqti siiya, murugooyinkeeda iyo yacni culeysyadeeda iyo waxaad dareemayso la qaybso, wehel u noqo. Kaliya kaama doonaysa biil iyo waxa iyo wehel bay kaa doonaysaa. La qaybso culeysyada, yacni nafsi ahaan ha dareento relaxi iyo deganaan ha dareento, agtaada ha ku dareento. Laakiin waa jaam garaysanayo, business baan ku jiraa ama hawl baan ku fooganahayo, 12-ka maalinta waan kusii jeedahay, habeenkan anigoo daalan baan imanaya. Dee xabiibidaad u shaqaynaysaa, soo dad qoyskaaga badqabkiisa inaad ka shaqaysaa ma aha. Waa midda la yaab kale. Midda labaad waxa weeye, qof muslimaad tahay soo maaha? Diiqad walba iyo culays walba dareento inaad isdishaahay kuma bannaana, kuma furna. Chapterkaas wuu kaa xiran yahay. Maxaa yeelay haddii aad isdisho, aakhirana culayskan haddaad ka cabanayso mid ka daran baa kaaga horreeya. Maxaa yeelay qaatil qofku hadduu naftiisa dilo, yacni jannadu waa ka xaraam weeye, waa ehlunaar buu noqonaya. Naftaada inay goyso lama ogola. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaan isla soo gaar, dabcan qisada wax idin kaga baxayo waxa oo dhan iyo dee commentigaad kusoo muujinaysaa. Waa markii ugu horreysa aynu soo qaadanayna qiso ka dhacday dalalka reer galbeedka oo janaalkan aynu ku baahinayno. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta kujiida, janaalka kusoo biro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiib yaal marnaba iyana ka caajisin. Haddaba commentkana saaxiibayaal ku muujiya aragtidiina quruxda badan, dhiirigelinta. Waan u riyaaqsana runtii saaxiibayaal. Asxaab badan oo deeqsiyaal oo sharaf loo milgaya karaamo leh ayaa halkan ku jiro oo mar walba laabtiga qaboojiyo oo iga farxiyo oo dhiirigeliyo. Asxaabtaasna amaalkooda waan hayaa, waan ka cudur daaranaya, qof walba reply uma soo geli karo, laakiin yacni commentigiina oo dhan waa wada akhriya saaxiibayaal. Qof aana commentiisa akhrina ma jiro. Dhammaantiinna waan idin qiraya, amaalkiinana waa idin hayaa. Haddaba saaxiibayaal, intaynu qisaxaynkana mar kale ku kulmi doono ama isku soo hor fadhiisan doono ama aan idiin soo dawin doono, idiin soo gudbi doono, waa walaalkiina, wiilkiina, gabankiina, igaarkiina Liibaan Xirsi oo idinla bashbash iyo bilkhayr iyo badqab iyo baraare ku noolaada abadan aabidiina, aqrana halkii la wada jeclaa ee jannatu firdowsa naxiim. Ilaahay hanoo qadaro, hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.